Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen wasiirka hore ee wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaradda waxaa goobjoog ka ah mas-uuliyiin ka socotay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, agaasimayaasha iyo shaqaalaha wasaaradda, wasiirka beeraha iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka. Ugu horeyn waxaa mas-uuliyiinta munaasabadda kasoo qayb gashay kusoo dhoweeyey agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka hore ee wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda Soomaaliya, Siciid Xuseen Ciid, oo maanta wareejiyey xilka wasaaradda, ayaa sheegay in 5-tii sano ee lasoo dhaafay ay wax badan ka soo qabteen arrimaha beeraha dalka. Wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda Soomaaliya, Axmed Madoobe Nuunow, ayaa tilmaamay in dadaalka ugu badan ay ku bixin doonaan sidii loo horumarin lahaa beeraha dalka. Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, Xirsi Jaamac Gaani, oo xilalka u kala wareejiyey wasiirka hore ee wasaaradda beeraha iyo sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaradda, ayaa kula dardaarmay in loo wada jeesto sidii hore loogu dhaqaajin lahaa wax soo saarka dalka. Mukhtaar Cabdicasiis Simacadda, warbaahinta qaranka, Muqdisho.